Diraa tii seexan weyda, tii gamci weyda, furaha furayaasha la kala bedeshaa wataa gabadha inaad yarteen. Marka niyo waa dhibaato taagan niyo qoladii Majeerteen.
Sawiradan qaranaynaa haddana looga xilay haddaan soo saarna kii isbitaalkii la geeyey eego sawirada laga qaaday, kii lafti baa muuqata meelaha qaar.
Meel walba bis mawaalanta bisle.
Waa lagaa xidhaya.
Yaa.
Buruketi wax kastaa la igu sameeyey.
Seef seef inaad yar mawaanta dhalooyin waalanta.
Okay, ma ka qaado horta Allah ha sahlo. Waxaan wada adduunku u xumaaday, gabadhana Allah u dhigo, Allah caafiyo. Waa arrin wax laga xumaado oo laga danqado weeye. Yaan waxaan moodayay inuu nin horta nabaradan ku dhuftay oo ma fahamsanayn. Facebook xitaa gabadha waa kusoo arkay, inkastoo intuu si fiican u fahmin inuu nin dilay oo gabadha ninkeedii ama de wiilkii ay markaa oorida u ahayd wax u geystaan moodaya sida loo wadwada hadalka. Laakiin hadda wuxuu ka kacay ganacsi laba gabdhood oo wada ganacsanayay, gabadha in lasoo dhaweeyey, gabadha la ganacsanaysay wax isku darsadeen, ay dhibtu ka bilaabantay, xidhay jeelkiina markaa dhibaatooyin ay kusoo gaadheen rag iyo dumar balaha soo saama.
Haa.
Waa sidaas bislow.
Cadaab adduunyaa la mariyay habeenku ra'iisul wasaaruhu hadlaba show waa laga jiray ama anmay qaata anugu.
Gabadha ma ogaadeenba?
Haa.
Gabadhu waa gabadh ogaadeen oo gabadha Cabdallah weeyaanoo waa reerka gabadhu.
Okay, anu waxaan dhihi lahaa laba midun baa inoo bannaan ama ogaadeen idin bannaan.
Hanaga tegin walaalka anaa tahay nagu darso. Tala keen.
Haddaa idinku soo biiro absame.
Warka soo sheeg, warka soo sheegayba waa ka soo sheegayba.
Talada caadiga Halka waa ka hadlayay, talada waa bixinaya, tala bixin baashar jeertiin ogaadeen bay taagan
Ku dar, ku dar.
Majeerteen ogaadeen hadday taagan tahay, anu tala idin siinayaa. Base sidaa ceeb bay nagu tahay oo idinkeedu ku tahay.
Oo maxay nagu tahay?
Gabadha gabadheeni weeye oo gabadhiini weeye, inaan sawirkeeda soo qaadno, qolka aan kaga hadalno dhibaatooyinka loo geystay, say wax u dileen, inay cadow yihiin, inay ogaadeen necab yihiin, inay meesha ku arkaan ba ay dhibaato ku sameeyaan. Waxaas dhan libin iyaga aad siinaysa waayo. Hadda hadalkaagaan dhegeysanaya.
Orod naga tagnay.
Inaaye in la helay.
Ceeb idinku tahay oo waxaa laydin odhanayaa bislaa lib idinka gaadhay. War lib ma noqdo qofku miskiin hadduu yahay. Bislow, libtaad khalad fahantay, awowgaa baan weligii qofka ka dhiijinin. Marka waxaa moodaysaa qofka haddii looga dhiijinay libta, war libta xabad baa qofka lagu dhuftay, dagaal baa lib lagu qaadaa. Qof guri kuu joogo oo guri ku dishay sidii kuwii magafaha lib ma noqdaan waryaa. Okay, waa niman kun meyd oo u talaan ka murugoon, waa niman makale maalintaa kii mahoobiya. Eeg, kun haddaan intaan cid isdagaalno 1000 wiil ay naga dhimato, ogaadeenku butulluu isagoon dhihin buu aastaa. Don't worry, xitaa dadkaas dad khaldan uma naqaano. 1000 wiil hadday dagaal nooga dhimato bislow kama calaacalno, laakiin waxaad ogaataa waxa ay sameeyeen annaga ma samayn karno, sharafteenana ma ahan, iyagana lib uma noqonayso. Marka iska daa sawirkan yarka ee aad qaadata ee bini aadan u doodka ah, gabar gurigoodii dadkii joogay ay qashay. Hadda adiga maalintaa tagtay hadday ku qaban lahaayeen lib bay ahaan lahayd.
Maraqii gabadhuu soo cabay abwaan.
Gurigeena qof joogaana seef buu ahaanaya, laakiin qorshaa la keenaya, qorshahaas oo ah annaga iyo dhabayaca waa kala guuraynaa, annaga iyo dhabayaco waa kala guuraynaa. Qarnigaana Soomaaliya meeshaas.
Dee abwaan, noo jawaab, shilkii uu dhacay maxaa ka dambeeyey? Maxaa cadaaladda yaa la hor keenay nimanka station ka shaqeynayay?
Dee Cadaaladda waxaa la hor keenay Mas'uuliyaddaa looga yeedhay, waxa weeyaan tuur baa u yeedhay taliskoodii iyo ninkii odaygii meesha ku hayay.
Haye. Haye.
Dee hadda Saldhigga maahe, waxaa looga yeedhay xarunta qusuliyadda looga yeedhay.
Saldhigga. Okay.
Odaygii baa lala kulmay. Dee dadka u shaqaynayaaba waa dad canta tababa hawshii dhannaydba. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri qofkaas maxaa la weydiin karaa hadda? Qofkaasaa meesha mas-uul ka ahaaba, furayaasha laga dulqaadanaya, odaygaa lagu laga dulqaadanaya furayaasha.
Odagu ma xiran yahay hadda?
Ya.
Odagan hadda
Odaygan qusuliyadii baa looga yeedhay. Odayga waxaa loo haystaa isagaa jeelka mas-uulkaa soo maha inuu keeno. Waa kana markii la wada hadlayay, gabadhina waa ta halkan kasii jeeda, kaas xaggaa taagan waa John, kanna waa Tur, ma garat?
Haye.
Marka waxaa laga rabaa afartii qof ay sheegeen, afartii qof inuu keeno.
Odagan iyo taliyaha iyo qunsuliyadda maxaa isu geeyay? Ma duushaa meesha maamulaa ka jire, waana askartii lasoo xirin, lala xisaabtamin, dembigaan la xaqiijin.
Walaale, maamul kama jiro. Maamul hadduu ka jiro Qof 15 bilood maalin buuba qofku laba ma wiig buuba ku shaqeeyaaye. Qofku hadday qusi ka jirto, sidee $230 uu 15 bilood qof ugu xidhnaan kara hadduu maamul ka jiro? 15 bilood qof xidhnaa oo milyan dollar lacag ah isagii xaq u yeelanaya, sidee inta jeelka loogu daato furayaasha la qaatay habeen bay in loo gogoynaya hadduu maamul ka jiro? Hadduu maamul ka jiro, sidee loogu khasbay iyagoon maxkamad geynin inay qusuladda inta imaadaan iyagoo noocaan u bahdilan lagu soo dulduubo? War dadkan dad dhintay way urdufa wey. Fiiri oo waxaasaa maamula, fiiri say u naxsan yihiin odayga istaafkiisii waa kaas.
Kun oo dollara moodaya, ma $250 ba?
Waa $230 weeye sababta lacagta dhan waa boqol iyo lixdan dollar weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Raajicuun.
Lacagta dhanba waa $460 weeye. Dee xaggee ka keenaysaa? Gabadhii reer Ogaadeena kumay soo degin magaalada, iyagay ka soo gashay, iyagaa xanibay xitaa oo ganacsiga yidhi halkan joogo inoo daldalab, waan faa'iidaynaa.
Horta ma duusha.
Talabaad lacagteedii baa la dhacay, lacagteedii baa la dhacay oo isbaabta ugu weyne gabadha in la dilaa la rabay, gabadhan hantideedaa la dhacay, lacagtan waa loogu marmarsooday. Tan iska daabaa lay, tani waa alaab weli lama cadaynin, way naga dhaxaysaa. Ee lacagtii caddaankaada ninka u dirnaa 430 lala hadho, 200 maran uu ku lahaa. Inta maxaa la rabay? In hantideedii la qaato. Ma
Mama gabadha in la khaariji, gabadha way dhiman weyday de, waa la qabay, waa la silciyey.
waxa jeelka loogu imanayeyna gabadhu way dhiman weyda si hantida ayna u sheegin in la dilaa la rabayba.
Xubnaheeda waa la jarjaray gabadha. Kawaan baa la geeyey gabadha.
Haa.
Marka inay qashaan bay rabtay, haddana adugu waxba arrin baa ka
Xaqiiqadu waa midaa.
Bislaa soo cabe.
fashilantay.
Bislaa soo cabe.
Sababtaa waxay gabadhu geysa waxbaa dhidiisha gabadha teedaan gelin.
Arrin baa ka
Waxay tidhi naagaha la ii soo dirayey, naagtii aan isla shaqaysanayn isla deganayn ayaa eedda u abay tiri mid. Marka halkaa waxaa ka cad naagahani nafta unbaa gabadhan dhaafi weydaye, bulukeeti baa lala dhacaya bay tiri, waxba yeeli waaye. Macnaha waxa weeye martaan u dhiman waaye gabadhan. Marka xaqiiqadu waxay tahay dad noocaan u fikiraa way jiraan. Markii qofka hantitiisa gacanta ku hayaan, eeg mudda wada shaqaysan karo, lacagti way u badatay, lacagti baabuur wey waxa uu imanaya, lacagta dhane qofka lagu xidhaya waa baaqi. Ninkii wuxuu yidhi hantidii waan idiin soo raray wataas, laakiin 460 baa igu hadhay. 460 laba u kala qaybi, 230 iyo 230. Hantidii kale aaway marka? Waa yahay soo hantidii kale ma taallo. Gabadhan marka waxaa loo dilayey taasna way la xidhiidhaysaa iyo ogaadeennimada magaca oo dhabayacadu way ka naxan. Dhabayacadu hadday magaca ooba maqlaan, hoogayey, gubtayey, sida jinkaa looga dhexqaynaya, gubtayey, gubtayey, kuwii laandheerahabaa marayaay, gubtayey, cadowgeygii bay soo galayey, gubtayey, Xamar bay tageeney, gubtayey, waa kuwii Jubbaland iga soo barakiciyey, gubtayey, waa kuwa iste dhabayaco jinka guba waa annaga. Intii adduunyada dhabayaca ku noolayd ogaadeen bay u ciilamay. Ciil kale dhabayacadu ma qabto. Mamada jawaaba markuu lahaa ciil buu ku raagaa ninkii nala culuubaa yaa inuu geel cir weyn yahay. Ninkii ceel u shubay baa og subag inuu casiis yahay. Ninkii carab u miisaa og inuu cawlku doodi. Ninkii ceel yidhaahdaa og cunta inay macaan tahay. Ninkii kaa ceshaday baa og cududaha ogaadeen. Haddii laga cabsan waayo inaan la iska celin karin raggii caayi jiray baa og. Eeg dhabayaco dulmanay waxay noo tahay hiidkeenna besa, macnaha hinfidhka iyo reenka iga bixi. Fulaygu hayn waayo hubkaan tuurayaa waa dabayl hoobiyo oo kale, sina ugama haybaysan karo hoorri soo kacay soo muna lahayn. Marka hadaladeenna iyo marmaritaankeenna iyo xilalka aan hayno iyo goobaha aan marayno iyo qaabka aan u dagaangalno iyo sida aan qoomiyado u hujumno, dhabayaca 200 oo sano way naga daba ooyeysaa. 200 oo sannadood dhabayaco way naga daba ooyeysaa. Waxay aaminsan tahay ogaadeen meesha hadduusan joogin inay Soomaali wax ka dhex noqon lahayd, waxa ay walwalaaqato inay weligeed walaaqi lahayd. Dhulbahantuu inuusan joojin karin way ka caqli badan yihiin, uusan gerigu inuuna joojin karin, cid kale inuusan joojin karin. Eeg, waa xaqiiqadu waa midaas. Dhabayaco waxay noo aragtaa carqabad Ilaahay uu adduunyadan uu keenay. Xaaladda waxay ka soo bilaabantaa carqabaduhu ka bilaabeen Qaabiil iyo Habiil, Qaabiil iyo Habiil. Soo Qaabiil Habiil umuuna arag carqabad hor taaganoo walaalkeenu yahay. Haddii meeshan uu dhiman lahaana uu naagahan iyo waxaas ku darsan lahaa oo isagu uun waswastami lahaa buu arag. Eeg taamo labada naagood buu isku darsan lahaaba, tii la dhalatay iyo tii kale. Ilaan xilligaasi waxaa weeye gayaanku saasuu ahaa, waxaa u bannaanayd wiilku mid lala dhalatay magata kale isweydaar inay guursadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suu joogay buu inuu iga daa ciyaarta, antii la dhalatay baa qurux badan. War diintu ma ogolo, war lama ogolo, waxa way sharcigu maaha, sharci saas maaha. Mataanaha waa inaan isweydaarsanaa, dad kale ilaan ma jiraan.
Ka soo bilaabay si bararisay damac. Dhabayaca dad waa noo soo gadatay, dhabayaca sibaar waa noo soo gadatay, dhabayaca Cali Xijigta waa noo soo gadatay, dhabayaca Furkaxaag waa noo, dhabayaca Hawlqaasim waa qaadatay, dhabayaco waxay keentay wax kasta oo dhan ka mudhucsan ruux soconaya deerta ogaada bi cabsanaysa walaba kaale mina Saleemaan baa tahay. Still laamigoo bay laba hareer ka degaan. Ya dhabayaca marka laba shaqay haysaa. Wixii ogaadeen aragtay inay dishayna dhaafin bal inuu yaraado, wixii dad hee soconayana inayna dhaafin ay qarabayso. Labadaa shaqa ayay dhabayaca haysaa. War si dhabayaco taranka Ilaahay baa bixiya. Okay, istaraatijiyadda dhabayaca ee war waxaad arkaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaaliya xaggee lagu arkay nin qayilaya oo mirqaamaya? Waa wallaahi, waa billaahi, waa laba carruur oo laba bood kala mid hooyadood dhimatay iyo hooyadood, hal maamo ah iyo 16 carruura oo midna maamadana dhashay, qaar dhinteen, oo nin Xariir la dhahaa uu dhalay ayaa Jijiye ka tegey. Xagga iyo wuxuu ka imaaday Belbeleyti buu ka imaaday. Belbeleyti Soomaalida la yidhaahda wuxuu ku dhex wuxuu ahaa ninkaasi Gariiru ka soo guuray, Gariiru ka yimid, Gariiri ise gurru ahaa walaalow, gurre iyo gariire midkood buu ka soo baxay. Suu u socdayba magaalada Qardho degay. Boqor Burhaan buu u tegey. Boqor Burhaan buu yidhahda meel igaga dar waxbaaska iga geli meel soo dad maydaan halkaas meel iga geli baa layidhi. Boqor Burhaan kulahaa Xariiro Saleemaan baa tay saacadda laga bilaabo. Xariir Saleemaan, Xariir Maxamuud, ha Xariir Maxamuud Saleemaan. Ilaa maanta Xariir Maxamuud Saleemaan wuu qayilayaa. Aabihiina waa odaygii Maxamuud. Been badana, been badana. Shalay iyo darar ama weyn hore geeriyoonin. Xariir Maxamuud Saleemaan wuu mirqaamaa, waa nin muqayil ah. Dhabayo oo dhan adeerkood bay u yaqaanaan.